Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliin wailhama almalaa'ikati almuqarabiin. Ha yidhaahdo sida ay ballantu ahayd, maanta waxaynu ka hadli doonaa mas'alada la yidhaahdo tacadud uljumac, jumcooyinka dhowrka meel lagu qabanayo iyo shareecada islaamku wax ay ka qabto, amase hal masjida in dhowr jumca lagu qaban karayo iyo inaan lagu qaban karayn baynu ka hadli doonaa, iyadoo aanu isku dayno inaynu madaahibta islaamka oo dhan ee afarta ah iyo guud ahaan culimaa udiinka ajillada ahaa ee wax ka qoray inaynu soo qaadanno haddii Ilaahay yidhahdo insha allahu tacaala. Waxaanu soo wadnay jumcayaashii la soo dhaafay oo dhan ba saad ogsoon tihiin jumcaha iyo axkaamtiisa. Waxaa axkaamta jumcaha ka mid ahayd markii laga soo hadlayay in la helo cadad ilaa 40 ah in la helo oo imaamku uu ku jiro, taasna ay qabaan madhabka Imaam Axmed bin Xambal iyo madhabka Shaaficiga ahi. Ogaada Shaaficiyada iyo Xanaabiladu sida badan dadku kama warqabaane, waxaa la dhihi karaa waa neck to neck, waa dad saas maaragtay 80% iyo ka badan bay wada socdaan. Ilaaba culimaa udiinka qayb ka mid ihi madhabka Xanaabilada ay ku tiriyeen inay tahay qayb Shaaficiyada ka mid ah, macnaa si u wada socdaan raggaas. Halkan marka kitaabkan hadda noo hayo aan martidan u nahay waxa weeye Alfiqhu Alislaami wa Adilatuhu lilimaam Azuxayli. Kitaabkaas way hadda kitaabka aan gacanta ku hayaa. Imaamkan waa imaam weyn wey, waxaa la yahay Doctor Wahab bin Mustafa Azuxayli. Maybe haddii waran bari carradaa joogi jiray raggii ku arki jiray Masar ama Syria inuu ka mid ahaa. Waa Syrian, laakiin ilaa iyo dhulkaas oo dhan nin mari jiray waay. Wuxuu ururiyey ilaa afarta madhab kitaabkii la dhihi jiray Alfiqhu cala almadaahib alarbaca oo ka xeel dheer, kaas waa koobnaaye, oo ilaa 10 mujallada ayuu inoo diyaariyey. Marka imaamkaasu Ilaahay ha u naxariistay wuxuu ku dhashay 1932-dii ayaa imaamkaasu dhashay. Waalidkiis wuxuu ahaa mid xaafidulqur'aana buu ahaa, qur'aanka ku camal fala, sunnaha nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Nin beereleya buu ahaa aabihii, taajir ah oo xaas le, 5 awlaada le, kulligoodna daraasaadka xagga jaamacadda way dhameeyeen. Okay, wuxuu ibtidaa'igiisii uu isagu xagga daraasada ka bilaabay meeshii uu ku dhashay. Marxaladii thaanawiyada ahaydna kuliyad wuxuu ka baxay alkuliyatu sharciya bidimishqa ayuu ka baxay, muddadeedu ahayd 6 sano. Wuxuu ahaa tartiibkiisa xagga imtiyaazka yuu ahaa inuu yahay macnaha darajatu imtiyaaz inuu haysto, isla markaasna uu kulmiyey waxaa la yidhahdo calaa jamiici xamalati athanawiya asharciya caama 1952 wuxuu qaatay darajatu imtiyaaz waxa la yidhahdo. Waxasala fiiha cala athanawiyati alcaama alfarc aladna aydan. Adigu waa un darajaadkiisi halkan tirinaya, taarikhdiisa cilmiga ah buu tirinayaa sheekhu, Ilahay ha u naxariistee. Mar dhow buu dhintay sheikhu uu soo gaaray. Wuxuu sameeyey diraasa fiqhiya muqaarana bayna almadaahib athamaaniya, sideedda madhab oo afarna ay mudawanka tahay, afarna aysan mudawanka ahayn ayuu ururiyey, iyo qaanuunka dawliga ah ayaa sheikhaas ururiyey. Intaasoo waxaa loo magacaabay inuu mudaris ka noqdo jaamicadda Dimashqa sanadkii 1963-dii, haddana ustaad musaacid ah sanadii 1969-kii, haddana ustaad wuxuu ka noqday meel kale 1975-tii. Camalkiisu wuxuu ahaa tadriis, inuu wax daraaseeyo oo wax dhigo, wax alifo, iyo inuu dadka tawjiihiyo, inuu muxaadaraadka sameeyo, midda caamka ah midda khaaska ah. Marka ilaa 16 saac ku dhawaad buu shaqayn jiray. Takhasuskiisa cilmiga oo daqiiqa wuxuu ahaa xagga fiqhiga iyo usuululfiqhiga ayuu ku takhasusay. Labadoodana wuxuu la daraaseynayey fiqhigii muqaarinka ah oo xagga madaahibta ahaa, kuliyada shareecada iyo mawaadi shareeca fi kuliyat alxuquuq bijamicati Dimashqa ayuu tadriiska ka waday iyo daraasaadka culiyada ah intaba. Mashaa'ikh fara badan buu sheikhu lahaa oo aad u fara badan oo halkan lagu taxaayo. Adigu insha allahu tacala intaas yarta waxaan filaya inay iska kooban tahay, taariikh yaroo kooban oo iska macaan ay tahay. Kutub badan buu alifay, Athaaru alxarb fi lfiqh alislami ayaa ka mid a, takhriij wa taxqiiq axaadiith Tuxfat alfuqahaa lisamarqandi buu leeyahay. Wuxuu kaloo takhriij iyo taxqiiq ku leeyahay axaadiith iyo aathaar Jaamic alculum walxikam libn ali Rajab Alxambali, madhabkaas buu isna ku leeyahay tacliiq. Wasiid buu ku leeyahay fi usul alfiqh alislami, usul alfiqh alislami isna kitaab kale ku leeyahay. Alfiqh alislami fi uslubihi aljadiid buu leeyahay kitaab kale oo la yidhahdo. Nadariyatu daruurati sharciya ayuu leeyahay diraasa muqaarana. Wuxuu leeyahay nadariyatu damaan amase xukmu lmas-uuliya Almadaniya iyo waljinaaya, xukunka madaniga ah iyo xagga dembiyada oo kale, iyadana kitaab buu ku leeyahay oo kale oo xagga fiqiga islaamiga ah. Daraase wuxuu ku sameeyey muqaarana ah nusuustii fiqiga ahayd ee la doortay, sidoo kale oo uu taxliil iyo tacliiq ku sameeyey, faalayn ba ku sameeyey nidaamka islaamka oo saddex qayb u qaybshay: nidaamka caqiidada, nidaamka xukunka iyo calaqaadka xagga dawliga ah, mushkilaadka caalamka islaamka haysta ee hadda jooga iyadana waxbuu ka alifay. Wuxuu leeyahay kan haddana aanu dul joogno ah alfiqhu lislaami, may kan maahan. Wuxuu leeyahay alfiqhu lislaami cala almadhab almaliki, madhabka maliki ee keli ah ayuu isagana fiqhi islaamiga ka qoray. Waxaad arkaysaa baaciisa cilmigu inta uu joogo. Wuxuu leeyahay wajiiz, kitaab la yidhahdo fi usul alfiqhi ah. Wuxuu leeyahay alcuquud almusama fi qanuuni almucaamalaat almadaniya alimaarati walqanuun almadani alurduni, xagga dowladdan Urdun iyo dowladdan Imaaraadka qaanuunkooda iyo mucaamalaadkooda ayuu wuxuu ku sameeyey iyadana cuquud meel u guntay, macnaa waxba uga hadlay waaye. Wuxuu kaloo leeyahay alcuquud almusama fi qanuuni almucaamalaat almadaniya alimaarati walqanuun almadani alurduni, isagana ku kala ah calaqaadka dawliga ah ee islaamka iyo xiriirka kala dhexeeya xagga calaqaadka dawliga isna waxbuu ka alifay. Wuxuu leeyahay alcuquubaat alsharciya wa asbaabiha, consequenceska amase punishmentiga xagga sharciga ah iyo asbaabta keenta, isagoo la wadaagay Doctor Ramadan Cali Asay. Usuul alcaama liwaxdati diin buu leeyahay, usuul muqaaranati aladyaan, adyaantiiba wuxuu ku samaynayaa iyo waxa ka dhexeeya iyo iyado isagoo muqaarana barbardhig ku samaynaya, kaasoo lagu tarjumay luqadda Ingilishka. Wuxuu leeyahay juhuudu tafanun lilfiqh alislaami. Wuxuu leeyahay Cibaada binu Samit, saxaabigaasu ka hadlay, Usama bin Zayd buu si gooni uga hadlay, Saciid bin Musayib buu gooni uga hadlay, Cumar bin Cabdilcaziz buu kitaabku isna uga hadlay. Xuquuq lislam fi lislam, xuquuqda islaamka qofka bini aadamka ku leeyahay ayuu kitaabka alifay iyadana, isagoo dad kale la wadaagsadeen. Wuxuu leeyahay aldawaabit alsharciya lilakhdi biaysar almadaahib, dawaabidda sharciga ah marka la qabsanayo iyo quyuudda iyo waxa lagugu xirayo markaad madaahibta tan ugu fudud rabto inaad qabsato, quyuudda la rabo in lagugu xiro ee sharciga ah ayuu idan kitaabka alifay. Macnaa inaad keliya iska boodaysa ma aha oo meeshaad doonto qabsanayso. Alrukhsu sharciya, waxyaalaha sharcigu ogolaaday, axkaamteedii iyo dawaabideedii. Islaamkii buu ka hadlay haddana inuu yahay diintii jihaadka, inuu yahay islaamku, laakiin diinul cudwaan ma aha, waa diin jihaad ah, laakiin diin colaa colaytan keenaya ma aha. Wuxuu ka hadlay iyadana assalaam, nabadgelyadu diinu shura waayo, waa la tashiga diinkeedii iyo wa dimuqraadiya, dadku inay wax isu ogolaadaan xagga araada. Dimuqraadiyadii nimankaanu noo keenan maahan, waa in wax la isu ogolaado waayo. Wuxuu ka kitaab ka alif isagana alqisatu alqur'aaniya hidaaya wa bayaan. Wuxuu leeyahay alfiqhu lislami wa adilatuhu, kan hadda aan hayno, kaasoo lagu tarjumay luqadda Turkiga ah iyo Malaysia iyo Farisiga oo Irania lagu tarjumay. Tafsiirka wuxuu leeyahay almunir fi alcaqiida iyo washaraa'ic iyo walmanhaj, oo uu ku helay jaa'izada ugu qiimaha badan kitaab la alifo 1995-tii isagaa lagu siiyey, kitaab laga alifay xagga caqiidada iyo shareecada iyo xagga manhajka, oo abaalmarintii ugu sarreysay uu ka helay xagga kutubta lagu bixiyo caalam islam, 1995-tii baa la siiyey. Wuxuu kaloo leeyahay alqur'aan alkariim. Adigu kutubtiisa miyaa la koobi karaaba hadee ilaa iyo halkan baa cabaar la taxaya. Intaas waxaan ugu sameynaya horta bal inaan garanno kitaabka uu noo soo ururiyey iyo meelaha uu nooga soo ururiyey, haddii Ilaha yidhahdo. Wuxuu yidhi halkan marka sheekhu soo ururiyey, wuxuu yidhi cadamu tacadud aljumc, jumcooyinka inaan la tirayn karin oo aan dhowr jumca la oogi karin, ligayri xaajatin, baahiya haddaysan keenin. Waa amaakinta kala duwan, waxaa la rabaa in hal meela lagu wada tukada haddii la heli karayo. Wuxuu yidhi sheekhu marka ishtarada shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay shardisteen lisixati ljumucati, jumcahu inuu ansaxo waxay u shardisteen allaa yasbiqahaa, jumcahaas la tukanayo inaanu ka hormarin, walaa yuqaarinaha, aanu la xidhiidhsan, jumcatun jumco kale, filbaladi, magaaladii, aw alqaryati, tuuladii. In hal magaalo ah aan hal jumco ah ka badan lagu oogin ayaa shaaficiyadu qabaan haddii raba inay ansaxdo macnaha, isla markaasna aan hal mara laba la wada tukan oo xiriirsigu waa saas, ilaa likibarilbaladi, in magaaladu weynaata mooyaane, iyo wa cusri ijtimaaci nnaasi, dadku inay ku kulmi waayaan mooyaane, fii makaanin, hal makaan ah, dadku inay hal meel kusoo ururi waayaan oo ay cuslaato mooyaane, ama magaaladu ay weynaato mooyaane. Si kale hal meela dadku hadday ku tukan karaan, in meel labaad la aado lama ogola waayo. Marka watacasub ijtimaac marka la leeyahay dadku inay meel isugu yimaadaan ayaa culus, wuxuu ku imaan karaa ima likasrati nnaasi, dadkaa fara badan oo dadkii meel qaada la heli maayo, marka meel labaad baa la aadi, aw amase liqitaalin baynahum, dadkii baa dagaal ka dhexeeya, waa dad reer beni fulan iyo reer beni fulan isu haya oo khad cagaaran baa dhex yaala, aw amase libucdi adraafilbaladi, magaalada waxaa kala fog darafyadeedii iyo sabarbankeedii iyo magaalada meesha looga tukanaya ayaa kala fog, oo bian yakuuna waaba inuu yahayba waxaa lagu suureeyaa buu yidhi man yadriquhaa, qofka arrinta magaalada soo duruuqaya oo soo gelayaaye, man bidarafihaa, magaalada qofka darafkeeda ku sugan, laa yabluquhum, uusan gaari karaynin, sawtulmu'adini, Qofka mu'adinka sawdkiisa bishuruudi saabiqati fi wujuub aljamcati, ayadoo hawadu degan tahay oo wax mancinaya aan la arag, haddii darafka laga haddii laga adimo magaalada bartamaheedii, waa inuusan adinkii maqli karin. Marka qofkaas waa kaa fog yahay baa laleeyahay. Marka waxaad arkaysaaba iska waxa codka mu'adinku gaari karaaba waaba iska dhowr mayl waaye. Marka dadka in lasoo lugooyo lama rabo. Hadday magaalada xoogaa yaro kala fogaato, dhowr meel waa lagu oogi karaa waaye. Marka haddii laakiin hal meelihii deeqaysa lama ogola. Maxaa u daliila marka taas? Wa daliilu hada shardi, marka shardi waxaa daliil u ah shardigan isaga ah oo ah in haddii meel dadka deeqaysa aan meel labaad la aadi karin, waxa u shardiya buu yidhi annahu sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay iyo wa saxbahu, asxaabtiisii, wa anna isimkeedii baa lagu cadfayaaye, annahu nabiga alayhi salatu wasalam, hudaas wuxuu yahay isimkii anna, annahu nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo wa saxbahu, asxaabtiisi, sababtaasa saxba loo kordhigaya, iyo walkhulafaa, khulafaa diinkii arraashidiina hanuunsanaa, iyo wataabiciina, taabiciintii asxaabta wax ka bartay, lam yuqiimuu, ma aysan oogin, siwaa jumcatin waaxidatin, hal jumca un bay tukanayeen bis. 120,000 iyo ziyaadana nabigu waa ka dhintay oo asxaaba sala allahu alayh wasalam. Waliana alikhtisaara, in lagu gaabsado, calaa waaxidatin, hal jumco ah, ayaa adcaa u yeerid badan baa layidhi litaxqiiqi lmaqsuudi, maqsuudka in la gaaro. Oo waa maxay maqsuudka laga leeyahay jumcaha? Waa min idhaari shicaari lijtimaaci, dadku inay kulmaan calaamadii ka muuqan lahayd iyo dadku macnaha awoodda islaamku uu leeyahay, shicaaru islam baaba muuqan karaba. Astaanta islaamku waxay ku muuqan kartaa iyo islaamka awooddiisii iyo haybadiisii hal meel inay ku wada tukadaan, ku wada kibaartaan. Sidoo kale waxaa ku sugan hal meel haddii lagu wada tukado ijtimaaci lkalimati, ummadda kelimadoodii iyo midowda oo aan wax tafaruqa iyo khilaafka uusan ka muuqan waayo. Haddaba fa in sabaqat, marka hadday hormarto ixdaal jumaci, jumcooyinkii magaaladaas lagu tukanay mid ka mid ah hadday ka hormarto hayraha, jumcooyinkii kale ay ka hormarto, fa hiya saxiixatu, midda hormartay unbaa saxiixa ah oo la aqbalaya. Wamaa bacdaha, waxa ka dambeeya oo aysan baahidu keeninna, baatilun, baatil waaye. Maxaa yeelay liannahu amar ya sha'niye laa yuzaadu, laga ziyaadin maayo, calaa waaxidatin, hal jumco ah, haddii meesha ay ku filan tahay. Wain taqaaranataa, hadday laakiin xiriiraan oo labadooda isku marba Allahu akbar la yidhi, fahumaa, labadooduba, baatilataani, waa burayaan. Walcibratu, cibrada marka la leeyahay hadday kala hormaraan, cibrada laga eegaya xaggee laga eegaya? Xagga horreynta. Walcibratu, horreynta, fi sabqi, xagga horumaridda, iyo walmuqaaranati, waa xiriirsadeen oo isku mar bay dhaceen marka la leeyahay, waxaa laga eegayaay biraa'i min takbiirati alixraami, min takbiirati ixraami alimaami, imaamku markuu xarmanayo takbiirtiisa ra'da u dambaysa ciddii la hormarta ayaa la hormarta baa laleeyahay. Isku mar bay dhaceen marka la leeyahayna waa in isku mar ra'da u dambaysa ku dhawaaqaan. Waka fain culima saabiqu, marka haddii la og yahay kii hormaray labadan masjid ee aan baahidu keenin ee lagu kala tukaday, haddii la og yahay kii hormaray, uma nusiya, laakiin waa la halmaamay, waa la ogaado, waa la halmaamay, wajabat, waxaa waajibaysaa alduhru, duhurkii, cala aljamiici, kulligood. Maxaa yeelay liltibaasi saxiixati, waxaa dheeh galay oo isku khaldamay asaxiixati, midii fiyoobayd oo ansaxday, ayaa bilfaasidati, midii fasaaday oo aan ansixin ayay ku khaldantay. Mar haddaan marka la kala garanaynin, jumco labaadna lama tukan karo, waayo waxaa la og yahay labada jumco mid baa ansaxday, jumcana laba jeer lama tukado. Marka maadaama tii ansaxday iyo tii kale aan la kala garanaynin, si marka for the safety side loo aado, labada masjid bay duhur bay tukanayaan baa la leeyahay. Wain culimat, marka haddii la og yahay almuqaaranatu, inay isku mar dhaceen, aw amase lam yuclam sabqun, labadood mid hormaray lamaba ogaba, walaa muqaaranatun, inay xiriirsanadeen iyo in kalena lagama warhayo, maxay noqonaysaa? Uciidat ljamca jumcatu, jumcihii waa lasoo celinaya, in ittasaca alwaqtu, haddii waqti baaqi yahay. Waayo waa licadami wuquuci jumcati mujzi'a, jumca ummaddii ku filan ayaan jirin waayo, jumca ummaddii deeqaysa oo macnaha ka kaafinaysa jumcihii ayaan jirin, waayo laba masjid baa iyadoo aysan baahi muhiima aysan jirin yaa jumcihii lagu kala tukaday, mid hormaray lama yaqaan iyo inay xiriirsadeen in kale. Maadaama hal jumca keliya ay ansixi jirtay, weli jumcihii marka ma dhicin, waxaa laleeyahay labadiina waa jumca tukadaa laleeyahay. Hadda hal jumca, hadda hal jumca wada tukadaa laleeyahay. Okay, meesha aan rabna halkan way soo socota. Marka wain tacadadat iljumcatu, marka hadday jumcihii uu tiroobo, dhowr meel baa jumcihii lagu tukaday, lixaajatin, baahi baana keentay, wadalika musawarun, waxaa lagu suureeyey xaajadu bian casura, waaba inuu cuslaaday, ijtimaacun bimakaanin, hal meela in lagu kulmo ayaa suuroobi weyday, jaaza, waxaa bannaan attacadudu, amaakintii inay tiroobaan oo dhowr meel lagu oogo. Idan marka waxaad arkaysaa iyadu hal masjid iyadu qiilba ma leh, waxaaba la isku haystaa oo aimadu ka murmayaan oo iskugu dhegan yihin waxa weeye, war hal magaalo ah dhowr jumca ma lagu oogi karaa mase laguma oogi karo? Baahida keenaysaa waa noocee, waa noocee baa la isku haystaa. Laakiin hal masjida iyada warba ma leh iyada totally. Wuxuu yidhi bian casura, waaba inuu cuslaaday, ijtimaacu, in lagu kulmo, bimakaanin, hal makaana, jaaza, marka waxaa banaanaya atacadud, inuu turoobo waayo.
Waayahay, wasaxat waxaana ansaxaysa markaas salaatuljamiici, kulligood salaadoodii. Waa markii baahiye keento oo dhowr masjid lagu tukado ama dhowr makaan lagu tukado. Calal asaxi, qawlka fiyoobida badan haddaan ku soconno. Asax markaa tira maqashana, qawlka ka soo horjeedaa waa qawlka wuxuusa xoog badan, wuxuuna leeyahay ama baahidu ha badato ama yaanay badan, hal xaba kamid aan ahayn lama ogolo qowlkaas ka soo horjeedaa leeyahay. Sawaan waxaa isku mid ah markaa waqaca ixraamul a'imati, a'imadaas dhowrka ah, imaamyada ah, xarmashadoodu dhacdaya macan hal mara aw murataban kala dambeeyaana. Wasuna sidaas waxaa la sunneeyaa markii la ogolaaday oo xaaje iyo baahi keentay dhowr masjid in lagu tukado, waxaa la sunneeyaa salaatu duhri, salaadii duhurka in la tukadona waa la sunneeyaa oo qof kasta iska tukado ixtiyaadan, dadaal la dadaalayo. Falixtiyaadu dadaalku waxa weeye liman sallaa, qofkii ku tukada ayaa dadaalkan laga doonayaa, bibeledin magaalo taasoo tacadadad ay tirowday fiihi magaaladaas dhexdeeda aljumcatu, jumcihii dhowr meel lagu tukaday, lixaajatin baahi iyo dana ay keentay, walam yuclam oo walam yaclam uusan ogeyn sabqa jumcatihi, jumcadiisu inay u horeysana aan ogeyn. Waxaa loo sunneeyaa inuu soo celiyo, waa an yuciidaha, inuu soo celiyo duhran iyadoo duhra. Oo cilladu waa maxay? Khuruujan waxaa laga baxayaa min khilaafi man shaksi khilaafkii baa laga baxayaa manaca diiday attacaduda, jumcuhu inuu tiroobo, oo Imaam Shaafici ka mid yahay. Marnaba ama baahi ha keento ama yayna keenayna ma ogoli buu dhihi doonaa. Waana arki doonaa Imaamu Shaafici qowlkiisa oo la soo rarayo. Laakiin a'imadii ka dambaysa waxay yidhahdeen hadday baahiye keento waxa weeye meel labaad waa lagu tukan karaa oo masjid labaada, meel saddexaad, meel afraad, hadba inta baahidu tahay. Khuruujan annagoo ka baxayna baa la yidhi min khilaafi man shaksi khilaafkii manaca diiday attacduda tirowgii, walow lixaajatin dambaha keentee. Wayanwi wuxuuna niyeysanayaa aakhira duhri, duhurkii ugu dambeeyey kaasoo bacda salaati jumcati ahaaday ayuu niyeysanaya. Waayahay, soo maanaan dhihin Shaaficiyo waxay qabtaa inaan tacadud iyo tirow la ogolayn hadday hal meelihii ay ku filan tahay, oo soo saas kumaysan tegin. Hadday ku filaan weydana kii labaad baa la ogolaanaya. Hadduu mid labaad ku filan yahay, mid saddexaad lama aadi karo. Qaab noocaasa Shaaficiyadu wadatay. Maalikiyadu maxay yidhahdeen marka iyaguna? Kow, wakadalika sidaas oo kale sida Shaaficiyadu ay ugu tageen inaan tacadudka loo ogolayn ayay qarara waxay sugeen almaalikiyatu, maalikiyadu waa madhabka maalikiga eh, cala araajixi sida xooga badan madhabkooda, annahu amar iyo sha'niye yumnacu in la diidayo tacaduduljumucati, jumcadu inay tirowdo in la diidayo oo dhowr jumco noqoto, fii masjidayni laba masjidna lagu tukado, ow aksara ama wax ka badan. Soo ma aragtid? Horta hal masjid inuusan qiil lahayn soo ma aragtaan culama Allahi? Waxa doodu kaba taagan tahay waa dhowrka masjid. Ama hal masjid in lagu wada tukado iyada Islaam qaba ku horay ee ku dambe midna ma jiro. Waa aimada islamka wax noo qortay qadiiman wa xadiisan intaba. Annahu amar yashaniya yumnacu in la diidayo tacaduduljumcati, jumcadu inay tirowdo, fii masjidayni laba masjid inay ku tirowdo lama ogola oy laba noqoto, aw aksara wax ka badan, fii misra magaalo waaxidin oo keli ah. Misradan waa tii magaalada ahayd laga wada, tii wadankii Masar lagama wada. Walaa takunu mana ahaanaysa yidhahdeen aljumcatu jumcadu ilaa mutaxidatan fi lbaladi, mid midowday oo hal ah mooyaane, halkii magaalaba hal jumca keliya laga doonaya bay yidhahdeen. Fain tacadadad marka hadday tirowdo oo dhowr jumca la ogay dheheen maalikiyadu, saxat waxaa ansaxaysa jumcatuljaamici, masjidka jaamica ah jumcadiisa ayaa ansaxaysa, alaqdami horreeyey aw alcatiiq horreeyey. Aqdami catiiq isku macno waayo. Wahuwa kaasuna almasjidu masjidkii weeye alladii masjidkaasoo uqiimat fiihi lagu ogay bay la yidhi awalu jumcatin, jumcatii ugu horreysay oo filbaladi magaalada ahaaday. Walow ta'akhara haba dib maree binaa'uhu dhismihiisu can gayrihi, oo haba lagu sameeyo renovation ba oo dhismaha ahaanba ha uga dambeeya, hadduu masjidka ugu horreeyay ee lagu ogay uu yahay kaasa ansaxa. Waxaan kaloo gadaalka imaadka ah warkiina laba rabaa la leeyahay. Maalikiyana maxay ku tageen? Tacadud iyada inaan ba la ogolaynba oo laba iyo saddex aan ogolayn, waaba naga fog yihiinba iyagu. Xataa iyaga baahi hadday keenta lama ogolay kuleeyihin. Dadku iyagaa laga rabaa meesha ku wada tukan lahaayeen. Maalikiyadu waa adkeeyeen iyagu. Waayahay, walxanaabilatu madhabka xanaabiladu maca shaaficiyati, shaaficiyaday la socdaan, iyo walmaalikiyati maalikiyada fii ma dukar intii la soo sheegay oo ah inaan tacadud la ogolayn marka ay hal ku filan tahay. Wahuwa waxaa weeye in kaana albaladu magaaladu hadday tahay kabiiran mid weyn oo yaxtaaju u baahan yahay ilaa jawaamica, dhowr jaamic buu u baahan yahay, waa plural, ow amase fi xaali khawfi fitna, fitna laga baqayaayo dadkiiba ishaya, baahi waxay keentay marka masaajidkan in lagu oogo, bian yakuuna waaba inuu yahayba minhaja lama xanta isagaa soo wadee bayna ahli lbaladi magaalada dadka ku nool baa waxaa dhex yaalla cadaawatun cadaawo, ow amase cadaawadi ma dhex taalle fi xaali sacati lbaladi magaaladii baa magaalo weyn ah, watabacada adraafu hareeraheedii baana kala fog, fa salaatuljumcati salaada jumcaha fi jamiicihaa magaaladaas hareeraheeda dhammaanteed lagu tukanayay jaa'izatu mid bannaan waaye, liannaha salaatun salaad weeye shurica loo jideeyey lahaa iyadaba alijtimaacu in la kulmo iyo walkhudba khudbadii. Fajaazat waxay banaanaatay fi ma yaxtaaju ilayhi wixii loogu baahan yahay oo min almawaadici amaakin ah, intii meeloo loo baahan yahay bay ku ansixi. Iyada hal makaana wax hadal hayaa maba jiraanba. Soo waxaa tilmaama Waka wadalika mithaale ka salaat alciidi weeye. Waqad sabata waxaa sugnaaday ana Caliyan, Sayid Cali radi Allahu canhu ye, kaana yakhruju sida salaad ciidda oo kale oo baahidu markay badato dhowr meel lagu oogayo, ayadana sidoo kale loogu oogi. Marka salaada ciidda waxaa Sayid Cali sugnaatay inuu salaada ciidda bixi jiray ila almusallaa, meesha lagu tukanayo, wayastakhlifu, uu Khaliif yeeli jiray oo imaam u reebi jiray calaa dacafati naasi, dadka kuwooda tabarta daran, Abaa Mascuud ayuu u reebi jiray Albadri, fa yusalli bihi, isagaa tujinayay. Ka socon. Wa ama tarku nabiyi, marka nabiga ka tegitaankiisa sala Allahu alay wasalam iyo asxaabuhu, asxaabtiisu ay ka tageen iqaamata jumcatayni, laba jumca inay oogaan, falicadami alxaajati ilayhi, loomaba baahnayn oo meel hal meelaha deeqaysa banaana bakad fiican oo laisku yimaadaa la helayay. Walianna saxaabata, saxaabaduna waxay ahaayeen, iyaduna waa shay labaadoo, kaanuu waxay ahaayeen yu'afiruuna kuwa doorta oo jecel samaaca khudbatihi, nabiga khudbadiisa inay dhegeystaan sala Allahu alay wasalam, laga nasiib badane, iyo wa shuhuudi jumcatihi, jumcada nabiga inay xaadiraan, wain bacudat manaaziluhum, guryahoodu haba fogaadeene. Hadda iyadoo loo ogol yahay mar hadday xaajiye keento, xaaja keento, haddana nabigay soo samaynaya. Maxaa yeelay liannahu nabigu calayhi salaatu wasalaam almuballiqu can illahi, ilahay xaggiisa midka wax ka gaarsiinaya waa. Walamaa dacat, markay u yeeratay alxaajatu baahidu ilaa tacadud aljumcaati, jumcooyinku inay tiroobaan oo dhowr noqdaan, fil amsaari, magaalooyinka, sulliyat, waa la tukaday, fii amaakin, amaakin baa lagu tukaday. Amaakin waa jamc, waa jamcu makaani, waay waa dhowr intaasoo makaan ayaa lagu tukanaya. Walam yunkir axadun, axadna ma uusan inkirin. Fakaana muxuu noqday marka arrinkaasu? Ijmaacan buu noqday in dhowr meel lagu tukan karo hadday baahi keento. Wain taxaqaqat, marka hadday xaqiiqowdo alxaajatu baahidu bijumcatayni, laba jumco, ithnatayni oo laba ah, lam tajuz, ma banaana aljumcatu athaalithatu, jumca magaaladaas in lagu oogo, waa licadami alxaajati ilahi, inaan loo baahnay waayo. Wahaakadaa saas ku soconaysaayo, haddii saddex loo baahan yahay alraabicatu ma banaana, haddii afar loo baahan yahayna walkhaamisatu, ti shanaad ma banaana. Halkaasaa laga bixiyey. Waxaa laga hadlayana waa maxay? Waa amaakintii waayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraama marka iqaamat aljumcati, jumcihii in la oogo, iyo walciidi, ciiddii, biaksara wax ka badan min mawdicin, magaalo oo min albaladi, magaaladii ka mid ah, ligayri xaajatin, haddaanay baahi keenin. Wayaxrumu, waxaana xaaraama idnulxaakimi, qofka waddankaas xukumaay inuu fasaxo, fii iqaamati jumcatin zaa'idatin, jumca dheeraada in la oogo, cinda cadami alxaajati ilayha, marka aan loo baahnayn. Kamaa yaxrumu lidnu, siday in la fasaxa ay xaaraam u tahay, fimaa zaada, wax ka ziyaada ah, calaa qadri alxaajati. Wuxuuba maanta idmay in jumco labaad la oogo oo dadki waxaa la yidhi hal meelihi ma deeqdo. Halkii meeshii labaad mar hadday deeqayso, baahidii uu fasaxay wax ka badan inta la waasacsado la iskama wadi karo waa. Fain uqiimat aljumcatu, marka haddii jumcihii la oogo fii mawdicayni, laba makaan baa lagu oogay, fa aksara wax ka badan, maca cadami alxaajati, ayadoo aan loo baahnayn, fa jumcatu limaami, imaamka jumcadiisii, alxaakimi, waddanka xukumayey, allatii taasoo baasharaha uu la baashiray, isagu uu ka qayb galay, oo amase adina fiiha, isagu uu fasaxay, hiya saxiixatu, taasaa saxiix ah. Maxaa yeelay lianna fi tasxiixi gayriha, imaamka amase qofka xaakimka ahi jamcada uu wax ka tukanayo midaan ahayn haddii la dhaho taasaa saxiixa haddii la yidhahdaaye, waxaa ku sugan iftiyaatan calayhi, in isagii laga tagsiiyo xaqii uu lahaa oo xagga fasaxa, iyo wa tafwiitan lijumcatihi, jumcadiisii oo la tagsiiyo. Marka imaamka weyn ee acdamka ahi qolada uu la tukado, maadaama jumcada labaad ee la ogay dani aanay keenin, saasaa la leeyahay. Fanistawiya fi idni, marka ninka xaakimka waaba nin ciyaalka xaafadda ah, iyadoo hal masjid, laba masjid, hal masjid ay ku filan yihiin dadkii, ayuu labadii masjidba idmay oo yiri waryaa mid kastaba tukaduu yiri. Fainistawiya fi lidni, idinkii bay ku sinaadeen. Axkaamtu waa imtixaan, wax kasta oo suuragal ah oo possible ah bay suuraynaysaa. Fainistawaya, labadii masjid ee lagu tukaday jumcooyinku hadday sinmaan fil idni, fasaxi uu imaamku fasaxay, amase wa cadami idni limaami, imaamkii labadoodii midna maba fasixinba, fasaabiqatu, labada jumca midda hormartay, maadaama midubaahi aysan keenin, hiya saxiixatu, iyadaa saxiixa midda hormartay. Wathaaniyatu, midda labaadna, albaadilatu, midda baadilka ah waaye, midda hee baadilka ah waaye. Walkhulaasatu, marka isku soo xoori, ana ra'ya aljumhuuri, jumhuur lculamaa ra'yigoodu waxa weeye, meesha madaxweyne weynta culimadu ay ku tageen oo almaalikiyatu, maalikiyadii cala almashhuuri, sida mashhuurka ka ah maalikiyo, iyo washaaficiyati, shaaficiyadii, iyo walxanaabilati, xanaabiladii, iyo walkaasani, kaasaan oo min alxanafiyati ka mid ah, huwa waxa weeye cadamu jawaazi tacadudi, jumcuhu inuu dhowr tacadudo oo dhowr meel ka dhacaayo inaanay banaanayn weeye, ilaa lixaajatin, baahi iyo dani inay keento mooyaane. Hadday baahi keento, hadba inta loo baahan yaha lawa meel saddexaad baa la aadi. Ama alxanafiyatu, marka iyaga xanafiyadu waa madhabka afraada ku harsanaa, cala almadhabi, madhabkooda sida lagu markii la qabto, haddaad maqasho cala almadhabi bimacnaa cala raajixi bay ka dhiganta, markii madhabka lagu socdo sida ay ku tageen. Wa calayhi lfatwa, shayga la jawaabayana uu yahay xagga xanafiyada waxa weeye, faqaalu waxay dhaheen yu'addaa, waa la gudan karaa, akharu wax ka badan min jumcatin, hal jumca ah, fii misra, magaalo, waaxidin oo keli ah, bimawaadica, amaakin baa lagu gudan karaa, kasiiratin, fara badan.
Ogow, hal makaana qolo sheegaysa ma leh inuu marka xoog ciyaar lagu tuba ee tahay waad arkaysaa. Bimawaadica amaakin baa la yidhi, fiirsaya, kasiiratin fara badan ayaa la ogolyahay in lagu ogo jumcooyinkii, dafcan lilxaraji. Waxaana arrintaas la dafcinayaa ummadda in la mashaqeeyo, la dhibaa la diidaya. Hal meel maadaama aysan isugu imaan karin, dhowr meel inay ku ogaan waa la ogol yahay. Maxaa yeelay lianna fi ilzaami itixaadi lmawdici, hal makaan ah in lagu midoobo haddii ummadda lagu laazimiyo, lagu waajibiyo, xarajan dhib baa ku sugan bayana cad. Maxaa yeelay waa litadwiili masaafati, masaafadii baa dheeraan karta cala aksari xaadiriina, dadka jumcaha soo xaadiraya badankooda waxaa ku dheeraan kara inta ay soo goynayaan. Walam yuujad lamana helin daliilun daliil calaa cadami jawaazi tacadudi, in tacadud dhowr meel jumcaha lagu oga aanay banaanayn na ma soo aroorin. Wadaruuratu daruuradu aw ilxaajatu baahiduna taqdii waxay keenaysaa bicadami ishtiraadi, inaan la shardisanaynin, laa siyama waxaan masaal lahayn fi lmuduni magaalooyinkii alkubraa waaweynaa. Maaragtan culamada Allahi, waxa marka laga hadlayaay waa amaakintii kala duwaneyd waay. Amaa makaan waaxida iyada qowlkooda waa xaggooda waa ka waaxid waaye. Walxaqu marka sida xaqi waxa waaye rujxaanu hada ra'yi, ra'yigan axnaafta oo ruuxiisu uusan ka fogeyn madaahibtii kale, in ra'yigaas la rajaxo waaye, in dhowr meel lagu tukan karaya waaye. Maxaa yeelay litisaaci lbunyaani, dhismayaashii baa maanta waasac noqday meelay ka dhisnaayeen, wa kasrati naas, dadkii baa farabatay, walilxaajati baahi baa keentay fi taysiir dadka in loo fududeeyo calayhim dushooda fi adaa'i ljumucati, jumcihii inay ogaan oo ay gutaan. Maxaa yeelay walianna manca tacadudi, jumcuhu inuu tacadudo oo dhowr noqdaaye, lam yaqum kuma soo aroorin oo kuma istaagin calayhi maagaba daliilun daliil saxiixun saxiix ah. Qaala Ibn Rushd wuxuu yidhi low kaana hadduu yahay shurida cadamu tacadudi washtiraadu lmisri wasrudaati washtarada malikun almasjida shuruudan fi sixati salaati jumcati lama jaaza an yaskuta canha calayhi salaatu wasalaam. Hadduu shardi ahaan lahaa cadamu tacadud, ama la shardinayo magaalada loo shardinayo iyo suldaanka loo shardinayo, ama washtarada maalikum almasjida uu shardistay shuruudan shuruud fi sixati salaati, lama jaaza ma aysan banaanaateen an yaskuta calayhi salaatu wasalaam walaa an yatruka bayaanaha liqawlihi tacaala litubayina linaasi, dadka inaad u caddayso maa nuzila ilayhim. Haddii la leeyahay jumcuhu maba tacadudi karo oo dhowr meel laguma oogi karo, Nabi Maxamed kama aamusan calayhi salaatu wasalaam. Waliqawli waa maxay? Ilaa litubayina lahum, inaad u caddayso ayaa la yidhi waayo. Watacaduduljumaci, jumcuhu inuu turoobo alyawma maanta oo dhowr meel lagu ogaayey, yattafiq wuxuu waafaqayaa maca mabda'i yusri islaami, islaamka mabda'iisa mabda'aas yusriga ku dhisan. So waxa garatay maaha ayuu arrinkaas waafaqahaya, oo in la yidhahdo dadkii hadday xaaja keento dadkii ha loo ogolaado in la yidhahdo. Maxay idin kaaja marka? Waayahay, waxaan eegaynaa halkan iyada ninka la yidhaahdo, maadaamaan afartii madhab soo sheegnay, rabnaa halka inaanu taabano sheekha la yidhaahdo Cusaymiin, isaguna waxa uu ku yidhi jumcaha tacadudkiisa oo hadda raggan dambe ah. Wuxuu soo yidhi halkan laba meel buu uga hadli doonaa. Waa kitaabka la yidhaahdo waxaa la dhahaa Alxaashiyatu Alcusayminiya calaa Zaadi Almustanqac, madhabka Xanaabilada ah. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa laga soo hadlay jumcaha ansixeeda, waxaa loo shardistaa shuruud. Shuruuddaas waxaa la yidhi waxaa ka mid ah alwaqtu baa ka mid ah, waqtigii baa ka mid ah. Ii kaajeeya waan idiin soo wada, waa kitaabka matnigiisii. Waxaa ka mid ah shuruuddaas, waa madhabka Xanaabilade, in 40 qof la helo oo dadkii ku waajibaysa ah. Waxaa shuruuddaas ka mid ah inay yihiin dad mustawdiniina oo aan magaaladaas meel uga socon, dadka ay ka ansaxayso. Waxaa ka mid ah in la helo laba jumco, laba khudba in la helaa ka mid ah. Waxaa shardi ee ah in macnaha ii sheeg saas oo kale iyadana ikaadi jumcihii halka ka hadlay ikaadi waa yahay. Waaya wuxuu yidhi markuu soo taxay wuxuu yidhi wataxrumu waxa xaaraama buu yidhi iqaamatuhaa ha oo jumcada in lagu oogo fi aksara wax ka badan min mawdicin hal meela min albaladi magaaladii in looga oogo ilaa lixaajatin baahi mooyaane. Fain facaluu hadday falaan buu yidhi fasaxiixatu midda fiyoobi maa baasharahaa miduu la baashiro weeye alimaamu imaamku oo uu ka qayb galo oo amase adina fiiha uu fasaxo. Fain istawaaya hadday sinmaan fii idnil xagga idankii oo amase cadamihi idan la'aantii fasaanitu midda labaadi baadilatun waayo. Intaas waa matniga kitaabka.
Muxuu ku daray marka Sheekh Cuthaymiin? Muxuu ku daray marka? Wuxuu ku daray isagu markuu kelimadaas qabanaya, wuxuu yidhi: low qiila, haddii la yidhaahdo, bitafsiil, tafsiil haddii la geliyo, maadaama matnigu diidayba isagu tacadud ba diiday, haddii tafsiil iyo xoogaa faahfaahin la geliyo, wahuwa tafsiilku waxa weeyaan buu yidhi, ana iqaamata aljumcati, jumca oo la oogo, fil baladi, magaalo lagu oogo, laa yushtaradu lahaa, looma shardiyo, idnul imaam, imaamka fasaxiisa, wa annahu amriya sha'niye idaa tamat ishuruudu, shuruuddii haddii la helo, wajaba, waxa waajiba, iqaamatu, in la oogo. Sawaan waxa isku mid ah, qof baa nagu sharqabaya, qofkaas wax lagu duceeye, mud naga gal. Sawaan waxa isku mid ah adina imaamku idmayaa am amase lam yadan, muusan idmin ba. Xoogaa tafsiil in la geliyo ayaa ficnaan lahayd. Wa ama tacadud jumca, marka warkiisi wareer qofkaas waa kuma nagu sharqabayaay. Wa ama tacadud ljumca, jumcada oo tirowda buu yidhi, fa yushtaradu buu yidhi marka sheekhu, waxaa la shardiyayaa buu yidhi. Waa iga booday, yaa ila jooga dadkii khayrka qabay? Qofkaas na dhibayo islaam yaa naga qabtaa? Wuxuu yidhi: wa ama tacadud ljumcati, jumcada oo tirowdaayey, fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lahu, tacadudkaas, idnul imaami, imaamku inuu fasaxo, lianlaa yatalaacaba annaasu, dadku saysan ugu ciyaarin buu yidhi, fii tacadudi ljumaci, jumacda tacadudkeeda. Lakaan wuxuu ahaan lahaa warka noocaas tafsiirkaas laga leeyahay wajhun, wej buu ahaan lahaa buu yidhi. Sheekh Cuthaymiinna sidaasuu yidhi, ilaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ruuxiisu isaguna sidaasuu yidhi, oo uu qabaa inaan tacadud uljumca haddaan baahiye keenaynin inaan la ogolayn ishag in la suubiyo. Waaya, bal kitaabkii rawdaha ah eeg isagana, Imaamu Nawawi baynu isaga wax yar ka barkaysanaynaa. Ashardu thalith buu yidhi, shardiga saddexaadi, Imaamu Nawawi kitaabkiisi rawdaha ahaa manhaajka ka sarreeyey, allaa yasbiqa aljumcata, jumcadii inaysan ka hormarin baa shardi ah, walaa yuqaarinaha, inaysan la xiriirsan baa shardi ah, ukhra, jumco kale. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi marka, waa warka hadday aan idiin sheegay on raba inaan soo qaato, raximahu llahu tacala, Allah u naxariistee: walaa yajmacu, imaamku ma kulmiyo, fii Misra, magaalo, wain caduma, haba weynaata magaaladaasi, oo wakasurad, haba badatee, masaajiduhu, masaajidiisu haba badatee, ummadda kumuu kulmiyo, ilaa fii mawdicin waaxidin, hal makaana mooyaane. Soo ma aragti? Imaamu Shaafici isagu saas ku tegey, hal makaana ummadda hala isugu keeno, 100,000 ba ha ahaadeen, meel hala kiraystee, meel bar hala isugu yimaadee, meel garoon hala yimaadee, hal makaana jumcaha lagu oogu jira. Wa ama Bagdaadu, Bagdaad marka waa intii Imaamu Shaafici noolaa bay dhacday arrintaanu. Wa ama Bagdaadu, Bagdaad, masalada aad bay muhiim tahay, ila dhegeysta. Wa ama Bagdaadu, Bagdaad, faqad dakhala, wuu soo galay, Ashaafici, Imaamu Shaafici, raxmatullahi caleyh, Allah u naxariistee, aleyhi dushiisa ahaatee, walxaal hum, dadku, yuqiimuuna, ay oogayaan, aljumcata, jumcadii, fii mawdicayni, laba makaan, laba meel iyadoo ku kala oogaya ayuu yimid. Ogow hadda hal masjid ma ahan wax lagu oogaye. Fii mawdicayn, laba makaan. Waqiila, waxaa la yidhi, fi halaatatin, saddex meel bay ku kala oogayeen oo kala duwan. Falam yunkir calayhim, Imaamu Shaafici ma inkirin. Wakhtalafa marka haddaba way iskhilaafeen, asxaabuna, asxaabtayadu, fii amrihaa, jumcooyinkaas iyo Bagdaad amarkeeda oo dhowrka jumca intii Imaamu Shaafici ugu yimid oo ninkii ugu weynaa uu ahaa aanu uga hadlin, calaa awjihin, dhowr awjuh iyo dhowr shay bay ku kala fasireen. Asaxuhaa, awjuhdaas iyo wararkaas la keenay midka ugu fiyo waxa waaye, annahu amar sha'niya inamaa jaazat, way banaanaatay, aziyaadatu, in laga kordhiyo, fiiha Bagdaad, calaa jumcatin, hal jumca in laga kordhiyo la ziyaadiya waa banaanaatay. Hee, liannaha Bagdaad baldatun, magaalo weeye, kabiiratun, weyn, yashuqu, waxa adag oo culus, ijtimaacuhum, dadku inay ku kulmaan, fii mawdicin, hal makaana, waaxidin, oo keli ah. Facalaa hada, qowlkan haddaan ku soconno, axkaamta waxyaalaha laga bartaa ka mid ah. Facalaa hada, fain jarayna, haddaan ku soconno, calaa hada, arrinkan culimada markay akhriya waa ku bashaari jireen, ilahay ka raad noqday. Facalaa hada bimacna fain jarayna, haddaan ku soconno, calaa hada, qowlkan oo ah maadaama Bagdaad magaalo weyn ay ahayd, dadku inay meel ku kulmaan ay culus tahay, hee, tajuuzu, waxaa bannaan, aziyaadatu, in laga ziyaadiyo, cala aljumcati, jumcihii, alwaaxidati, oo keli ah, fi jamci lbilaadi, magaalooyinka o dhan. Waase goorma? Idaa kasru naasu, dadku hadday bataan oo wacasura u cuslaado ijtimaacum, dadku inay meel isugu yimaadaan, in dhowr la oogi karo ayaa lagu kulma. Wabihada, qowlkan ayuu qaala yidhi Abulcabaas, qowlkan dambe oo ah waxaa loo ogolaaday magaaladii baa magaalo weyn ah, dadkiina inay hal meel ku kulmaan wax suuroobaya ma aha. Waxaa ku tegey Abulcabaas, Abu Isxaaq Ashiraazi baa ku tegey. Wa huwa qowlkaanu alladii kii weeyaan ikhtaarahu, ay doorteen, aktaru asxaabina, haddaan nahay Shaaficiye asxaabteeda. Asxaabtan tii nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. That's why loo baahan yahay qolo kastaba terminologygeeda inaad taqaano way luqadda isku afkartaan. Madhabka Shaaficiga asxaab marka laga hadlayo waa asxaabta Imaamu Shaafici wax ka baratay waayo. Waa dadka madhabka marka laga hadlayo kala dhiraan dhiriya, madhabka kala rajaxa oo kala hufa, oo dee mid kastaaba uu cilmi ku ururay. Qof kastana lama siiyo titleka waa asxaabta Shaafici, qof kasta lama siiyo ilaa darajo inuu gaaro mooyaane, xagga cilmiga u gaaro mooyaane. Waxaa ugu dambeeyey baa la yidhahdaa Imaam Alghazali yaa ugu dambeeyey baa la dhahaa.
Qaarna waxay soo gaarsiiyaan ilaa Imaam Subki baa soo gaaray baa asxaab alwujuh, oo markuu meel mara laleeyahay warkaas waa warkii madhabka la oran karo, macnaa titleka noocaas qaadan kara. Waxaa kamid ah raggaas Abulcabaas baa kamid ah, Abu Isxaaq waa kamid asxaab alwujuh, waa rag wada waaweyn. Wahuwa qowlkan waxa weeye alladii kii weeye ikhtaarahu uu doortay buu yidhi aksaru asxaabina, asxaabta iyadu kuwooda ugu badan, tasriixan si cad bay u doorteen, wa tacriidan si sarbee bay u doorteen waayo. Wa miman rajaxu qowlkan waxa rajax waxaa kamid ah alqaadi qaadigii ahaa Ibnu Kaj ahaa, walxanaadi baa kamid ah bilkhaa il akhriyo almuhmalati aan dhibicda lahayn almuftaxati la kordhigay watashdiid nuuri. Waxaa kamid ah walqaadi Arruyaani, ninka cilmigiisu ka batay baa la yidhaha cimrigiisa ee dhahaa walqaadi qaadigii Arruyaani ahaa, masaa'il kasta loola soo noqon jiray. Walghazali baa kamid ah xujatu lislaam, islaamkuba qofka ay xujaysan jireen markuu mas'alo ka hadlo waa xujo la dhihi jiray warkiisu ayaa kamid ah waay. Waa ninkii iska lahaa wasiid iyo wajiiz iyo basiid ninkii lahaa waay. Wathani qowlka labaad oo wejka kale waxa weeye sababta Imam Shaafici usii daayay waxa weeyaan bay yidhahdeen inama jaazat way banaanaatay aziyaadatu ziyaado fiiha Baghdad, in hal jumca laga ziyaadiy waa banaanaatay, lianna nahraha webiga Baghdad ayaa yaxuulu kala dhex gelaya bayna jaanibiha magaalada labadeeda jaanib webiga udhexeeya, fayajcaluhu wuxuu webigaasu ka yeelayaa kabaldatayni sidii laba magaalo oo kale. Qaalahu warkaas waxaa yidhi Abu Tayib oo asxaabulwujuh ka mid ah Ibnu Salamata ahaa. Wa calaa hada qowlkan haddaan ku soconno laa yuqaamu la oogi maayo fi kulli jaanibin jaanib kasta labada magaalada labadeeda gedi mid kastaba lagu oogi maayo ilaa jumcatun waaxidatun hal jumca mooyaane. Fa kullu beledin markaa magaalo kasta oo xaala bayna jaanibayhi magaalo kasta oo labadeeda dhinac uu kala dhex galo nahrun webi, webigaasoo yuxwiju u dhibaataynaya qofka oo u baahigelinaya ila sabaaxati inuu dabaasho. Magaalo kasta oo webi kala dhex maro webigaasna aan laga gudbi karin in la dabaasho mooyaane, haddii inta lugtaada qoynaya keliya ay yihiin maya, waxaad u baahanaysaa inaad gadiga kala aad inaad dabaalato ama doon ku gudubto. Fa huwa magaaladaasu ka Baqdaada, Baqdaad bay la mid tahay. Waxaa lagu ogolaanayaa in laba jumco iyo ka badan baa la oga waay. Wasaarisu qowlka saddexaad oo la yidhi Imam Shaafici farahu ka qaaday waxa weeye basiir raggaasay meel kastaba kaaga tusaalaynayaan. Wasaarisu qowlka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi inamaa jaazat way banaanaatay aziyaadatu in laga ziyaadiyo way banaanaatay, maxaa yeelay liannahaa Baghdad kaanat waxay ahayd markeedii hore quran tuulooyin mutafariqatan kala tagsan, dhowr magaalo oo kala go-an bay ahayd. Uma tasalat alabniyatu dhismihii baa isgaaray, fa ujriya waxaa lagu dareeriyey oo lagu socodsiiyey calayhaa Baghdad xukmaha xukunkeedii alqadiim horreeyey. Maxay kala ahayd tusaale ahaan oo kale Saint Paul iyo Minneapolis oo kale iyo tan kaloo ku dhegan iyo Gahaana baan hadda aan deganahay iyo Westerfield iyo Columbus iyo taasoo kale ay kala ahaayeen, way kala go'naayeen markii hore, kadibna dhismihii baa isgaaray. Marka maxaa loola macaamilay Baghdad? Maadaama ay markii hore tuulooyin iyo magaalooyin kala go-an ahayd, magaalo kasta magaaladeeda ha loo daayo, hal masjidana ha loo ogolaadaa la yidhi in hal jumca lagu tukada waay fi jumcatin waaxidatin, iyada laba jumca warkeed daaba meel in lagu wada tukado hal masjid warkeed badaaba. Fawjiriya calayha waxaa lagu dareeriyey buu yidhi xukmaha xukunkeedii alqadiimi horreeyey. Facalaa hada arrinkan yajuuzu waxa banaanaya markaas tacadud ljumcati jumcadii inay tirowdo fi kulli beledin magaalo kasta oo haada arrinkaanu sha'nuhu uu yahay waay. Waxa garatay maaha waayahay. Qowlka ugu dambeeya marka waraabic waxaa midka ugu dambeeya oo asxaabu Shaafici ay warkaas Imaam Shaafici markuu soo galay ay ku tawjiihiyeen waxa waaye ana ziyaadatu ziyaadadii la ziyaadiyey hal xaba ka badan la ziyaadiyey laa tajuuzu ma banaana bixaalin marnaba ma banaana. Wainama lam yunkir Shaaficiy Imaam Shaafici ma inkirin leesh lianna almas'alata mas'aladu ijtihaadiyatu mas'ala ijtihaadi awaad walaysa umana sugnaa limujtahidin mujtahid an yunkira inuu inkiro cala mujtahidiina. Way meesha ay markale mujtahidiinaha jiray waxay arkeen in loo baahan yahay ugu yaraan laba in la oogo ama saddex jumca in la oogo, isna waa mujtahid kale. Wa hada arrinkaanuna zaahiru nafsi Shaaficiy Imaam Shaafici naskiisa sida ka muuqata weeye raximah llahu tacala. Waqtasara calayhi sheekhiina uu ku gaabsaday Abu Xamid ahaa iyo wadabaqatuhu saasay ku gaabsadeen. So waxa garatay maaha nuxurku marka waxaa waaye haddaanu ziyaadadii diidnaa buu yidhi marka Imaamu Nawawi oo hal jumco in laga ziyaadiyo aanu diidno oo facaqadu dadka ay guntaan oo sameeyaan jumcatayni laba jumco ay sameeyaan falahu suwarun suwar ama dhowr shay baa laga keeni karaa, dhowr sawir baa laga keeni karaa. Axaduhaa midkood waxa waaye an tasbiqa ixdaahumaa labadii jumco inay mida hormarto, fa hiya midda hormartay ayaa asaxiixatu midda la aqbalaya ah, wathaaniyatu midda labaad ee lala oogayna baadilatun baadil waaye. Fima yucrafu sabqu inay kala hormaraysa lagu garanayaa fiihi waxaa ku sugan salaasatu awjuhin saddex wajih. Asaxuhaa kan ugu fiyo waxa weeye bilixraami xirashada midda la hor xirto oo ra'da ugu horreysa lagu dhawaaqo weeye, taas waa qayb. Soo waxaa garatay maaha. Asuuratu thaaniya suuradda labaad an taqaca aljumcataani labadii jumco waxay dhaceen macan isku mar, fa baadilatan labadiiba waa baatil. Watusta'naf waxaana la cusboonaysiinayaa jumcatun jumco in wasica alwaqtu waqtigu hadduu waasac yahay.
Athaalithatu, masalada saddexaad oo marka isku mar dhowr jumca dhacaan waxaa weeye laga eegayay an yushkila alxaalu, xaalkii waaba dheh galayba, walaa yadrii, mana oga qofku, iqtaranataa, miyay xiriirsadeen oo isku mar miyay dhaceen, ama sabaqat ixdaahuma, mase midooda hormartay, fa yuciiduna, waxay soo celinayaan aljumcata, jumcadii aydan noqonaya. Ogow, waa intii uu noo soo sheegay imaamkii hore ee Zuxayli ahaa. Waxaad arkaysaa marka inuusan meel cidla wax ka keenin ayaa Imaamu Nawowina kuusoo raraya oo weli afarta madhabba uu ka keenay. Fa yuciiduna, waxay soo celinayaan bu marka aljumcata, jumcadii aydan noqonaya. Maxaa yeelay lianna asalku waxa weeye cadamu jumcatin, jumca in la waayey, mujzi'atin, weli ereygu isticmaalaya wey kitaabkii hore, jumca kaa gudaysa inaysan dhicin waayo. Weliba rawduhu minhaajka aad taqaanaan waa ka horreeya, rawdahana waxaa ka horreeya kitabka taxqiiq iyo majmuuca ayada la taxqiiqa ugu horreeya, kadana majmuuca, haddana rawdaha, haddana minhaajka. Warkaas waa jir. Qaala imaam alxaramayn, wuxuu yidhi imaam alxaramayn waa imaamkii weynaa Abulmacaali Cabdulmalik Aljuwayni, waa kitaab ninka iskale Nihaayat almadlab fi diraayat almadhab. Maxaa la kitaabkaas Nihaayat almadlab, baadigoobku meeshuu ku dhamaanayay, fi diraayati almadhabi, qofka doonaya madhabka Shaaficiga inuu wax ka ogaado oo wax ka bartaayey, meesha baadigoobkiisu kusoo dhamaanayaay waa kee? Waa kitaabka uu alifay Imaam alxaramayn. Kitaabkaas waxaa la yidhi lam yusanaf fi lmadhabi mithluhu, asaga oo kale lagumaba alifinba madhabka Shaaficiga ah. Alxamdulilah, ilahay waa isoo geliyay kitaabkaas, gacantaydu gurigu ii yaalla isagoo hard copy ah, shaamiladan waan ku haystaa, isagoo kale lama alifin baa la yidhahdaa. Qaala, wuxuu yidhahdaa Imaamulxaramayn, waqad xakama alaimatu, aimadu iyo raggii imaamyaalka ah waxay xukumeen biannahum iyagu idaa acaaduu aljumcata, jumcadii hadday soo celiyaan, oo markay dhacday labada jumco ay xiriirsadeen ama la kala garan waayey, biannahum iyagu idaa acaaduu hadday soo celiyaan aljumcata, jumcadii, bari'at, waxaa beri noqonaya dimatum, luquntoodii, oo hadhow aakhira waxba loo racan mahayo. Wa fiihi ishkaalun, ishkaal baana ku jiray bushi. Maxaa yeelay lixtimaali taqdiimi ixdaahuma, waxaa suuragal ah yaanba la ogaane in midood hormartay, farka falaa tasix ukhraa, aysan tii kale aysanba ansixinba, walaa tabra'u dimatuhum biha, kuwaasna aysan toodu ansixinna dimadoodii ma beri noqonayso. Marka fasabiilulyaqiin waxa waaye, sida wax lagu hubsan kara waxa waaye, an yuqiimuu, inay ogaan wayo kulligood, jumcatan, hal jumca ah, uma yusalluu, ay tukadaan, duhra, duhr ay tukadaan. Araabicatu, midda afraad waxa waaye an tasbiqa ixdaahuma, labada jumca mid baa hormartay, bicayniha, waana la yaqaanay, uma taltabis, waa isla gasho, waa la halmaamay. Aniga sheikh ninka la yidhaahdo Jamaalba waan ogeyn labada masjid inay hormartay, laakiin kadib baan inta xoogaa sheekaysanay bay labada yadi waxaa naga dhex gashay labadii masjid aanu ka kala maqalay annagoo musaafiriin oo aysan jumca nagu waajibaynin, takbiiratulixraamka kii hormaray annagoo og ee haddana naga dhex gashay. Worst scenario baa la samaynaya haddii in case dhacdo waay macnaha. Falaa tabra waaxidatun, hal midana labada jumco ee la ogay midna beri noqon mayso oo midna dhaafiteen labada koox oo labada meel ku kala tukaday ah, can ilcuhdati, wixii laga doonayey ee laga rabay xagga inay la yimaadaan cuhdadii waajibka ahayd, qolan ka baaqi noqon mayso. Khilaafan, anagoo khilaafayna, lilmuzani, imaam almuzani, waa ka iskale Mukhtasar Ummi, ninka iskale waaye, waana Imaam Shaafici ardaygiisii. Uma maada caleyhi, marka maxaa laga doonaya? Marka labadii jumco mid inay hormarto waa la ogyahay, kadib laakiin waa isku khaldameen, waa la kala garan waaye, maxaa laga doonaya marka? Uma maada caleyhi, maxaa dushooda ah? Fi raggan siday rag waaweyn u yihiintay, xataa ay kuwiiga qofkii dhisayaan. Fiihi dariiqaani, laba wadaa ku sugan. Almadhabu, madhabku waxa waaye, waa sida lagu tegay ana calayhim, waxaa dushooda ah labadaba maadaama la kala garan waaye, aduhra, duhur ba ah. Wayba aduhra u kordhigaya, waa isimkii andho mu'akhar ah, calayhim jaar majruurkaasuna waa khabarkii anna oo muqadama waaye, waa inaa saas u garanaysaan. Ana calayhim dushooda waxaa aduhra, bimacnaa ana duhra calayhim, duhur ba dushooda ah, saasay ka dhiganta iyadoo la yiri waay. Wathani, qowlka labaad oo madhabka ka soo horjeeda waxa waaye cala alqawleyn haddaan ku soconno fi suurati alkhaamisati ku socotay waaye, wa bihi qowlkaasa daca alciraaqiyuuna ay gooyeen. Waxa garatay maaha waayahay oo maxay ahayd markaa alkhaamisatu anta qawlaani baa ku sugan, adharuhuma fi lwasid annahum yasta'nifuuna aljumcata, jumcihii bay cusboonaysiinayaan. Wathani, kan kalaadna, yusalluuna duhra, qala wahuwa alqiyaas. Adigu alxaasil waad ogaatay arrintaas iyada ahi, waad ogaatay. Waa qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, athaani, midkaan labaad ayaa asaxu fiyoobi badan, wasaxaxahu, waxaana saxiix yeelay alakharuuna, kuwa aksariinta ah ayaa saxiix yeelay. Waa maxay haanigu? Muxuu ahaa? Yusalluuna duhra ayay tukanayaan, waayo labadii jumco mid baa inay ansaxday la hubaa. Wathani, qowlka labaad waxa waaye, yusalluuna, waxay tukanayaan, mar haddii labadii jumco middood ay ansaxday balse la kala garan waayey, kulligood duhur bay tukanayaan. Qaala, sidaasay yidhahdeen alasxaabu, asxaabtu, wahuwa sidaasaana alqiyaasu, qiyaasku uu yahay xagga madhabka markii la eego waayo. Qultu, waxaan leeyahay bur haddaan Imaam Nawawi, waa nin qultu dhihi karee, ragga iyagana masaakiinta ma ahani. Athaani, qowlkan labaad ee aan hadda sheegay ayaa asaxu fiyoobi badan oo duhur inay tukanayaan ah, wasaxaxahu, sidaasina saxiix yeeleen alakharu, culimada badankood, wallahu aclam. So waxa garatay maaha marka.
Insha Allahu tacala waxaan filaya ina intaasu ay nagu filan tahay. Marka halkaa maxaa arkaysaa a'imadii qadiiman wa xadiisan ilaa aanu soo gaarray xilliyadii ugu dambeeyey in ay isu kaalmaysteen oo isu cadudaysteen inaan la ogolayn waxa la yidhaahdo tacaduduljumac inay baahiye keenta mooyaane. Iyada masjid waaxidna warkeed badaaba tabarkuley baa taas loo geynaya. Waxaa garatay maaha. Saasaa nihaayihii iyo tuxfihii oo iyagu ahaa qarnigii sagaalaad iyo qarnigii sideeda tobnaad meelahaas kale ahaa, kulli iyaguna sidaas oo kale wada leeyihiino. Intaas haddaanu soo akrin bay wada akrinayaan. Halkan waxaa ku taalla